Shir lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa argagixisada oo ay kasoo qayb galeen 13 wadan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka furmay dalka Jabuuti. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shir muhiim oo ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan waxaa ka qayb galay 13 wakiil oo ay ka mid yihiin wadamada Soomaaliya, Tanzania, Ruwanda, Kenya iyo wadamo kale. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa inay ku biiraan kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama wadamada qaar. Shirkan waxaa ka qayb galay agaasimaha hay-adda booliska adduunka Interpol, Francois Bekhwe, waxaana booliska Jabuuti ku ammaanay siday dalka Jabuuti uga dhigeen mid ammaan ah ayna uga hortageen kooxaha argixisada. Shirkani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo wadamada qaar ay ka jiraan kooxaha argixisa ah oo ammaanka khalkhalgeliya. Shirkan ayaa ahaa mid ku saabsan aqoon isweydaarsi iyo isbarasho. Wadamada qaar oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya waxaa ka jira kooxaha argixisa oo nabadgelyada iyo ammaanka khalkhal ku abuura. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.